Waxaad sheegtaa qofkii aabbihii ka hor dhashay, hooyadiina ka hor dhintay, laguna dhex aasay uurka ayeydiis.
Waxay ila tahay inaan Farmaajo guulaysan doono, insha Allah.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب يا رمضان ويا
Asalaamu calaykum asxaabta, meel walbaad joogtaa waa idin salaannay. Waa aniga iyo abwaanka. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad daawanaysid mase channelkeena aad soo booqatid, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid, like dhahdid, share garaysid, insha Allah. Maanta waxaan u imaannay xaafadda Isliyaan joognaa, meeshay Soomaalida ay ku badan tahay. Waa u jeedaan, suuqu waa mashquul, dadku waxay isku diyaarinayaan ciid, insha Allah. Haye, afurka kore miya? Afurka isku diyaarinaa. Haa, haye, ku soco bana.
Waxaan joognaa, sida uu idiin sheegay walaalkii Big Bro, xaafadda Islii, gaar ahaan meesha loo yaqaano Jam Street. Waxa weeye mataqaanaa barnaamijka maanta aan wadno waxaa la yidhaahdaa "Ka jawaab su'aashan oo ku guulayso lacag". Kii hore halka uu ahaa "Nasiibkaaga tijaabi". Halkan marka waxaa weeye "Ka jawaab su'aashan kuna guulayso lacag", qiyaastaydoni ha ahaato. Marka insha Allah tacaala su'aalahan waa aan isweydiinayna waa su'aalo diiniha, ma aha su'aalo mataqaanaa iska caadiha. Insha Allah waa su'aalo diiniha. Waxaan malaynayaa nin ishuba unba soo sharaxaya insha Allah. Waa su'aalo diiniha, igu soo degdeg ma aha. Marka calooladayga insha Allah tacaala hala isticmaalo. Kow, soo dhawaada saaxiibayaal. Haye, halka soo istaag. Adigoo ku bilaabaysid magacaaga.
Magacaygu waa Jaale Sarree Guud Muumin Faarax.
Okay, Muumin Faarax maan ka maqlay, intii kale maanan maqlaynin. Waxa weeye mataqaanaa horta Ramadaan kariim. Ramadaanka hore xageed ku soontay?
Ramadaanka halkaan ku soomay.
Maasha Allah. Ramadaankan iyo ramadaanka hore wax kala duwanaansho oo aad ku sheegi karto ma jiraa?
Niyahow, ma xasuusto wax hadda, ma arko firqiga u dhexeeya.
Wax farqi u dhexeeya. Maasha Allah. Waxaan ku leenahay Ramadaan kariim. Insha Allah ciidina waa inoo soo dhowdahay. Su'aal baan ku weydiinanaa. Su'aashaan ku weydiinana waxay ku leedahay sida tan: Waxaad sheegtaa qofkii aabbihii ka hor dhashay, hooyadiina ka hor dhintay, laguna dhex aasay uurka ayeydiis.
Waxay ila tahay inaan Farmaajo guulaysan doono, insha Allah.
Inuu Farmaajo guulaysan doono may kula tahay? Okay, haddaba su'aasha haddaan mar labaad kugu celiyo, maada fahmin baan malanayaa. Waxaad noo sheegtaa qof aabbihii ka hor dhashay, hooyadiina ka hor dhintay, uurka ayeydiina lagu aasay.
Ciidan Farmaajohayna la dooran doonaa ma jirto, insha Allah saaxiib, saasay ku dhammaan doontaa insha Allah. Wareegga koowaad oo ku soo baxaya insha Allah, saasay ila tahay.
Adi fiiri, kaali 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 kaali, maya, maxaa adi su'aala lagu weydiinaya? Farmaajo meelahaas nala aadi maxay tahay? Asxaabta, waxaa idin sheegaynaa, idin xasuusinaynaa barnaamijka oo daadiinaya aniga Abucayn waxaa waaye "Ka jawaab su'aal". Su'aalaha qofku dadka weydiinaynaa, haddii uu ka jawaabo wuxuu ku guulaysanaya lacag uu ku guulaysanayaa, insha Allah, hadduu leeraada. Daawasho wacan. Kusoo dhawow channelka aan ku leyna bartaas YouTube-ka ee Ismadhaanto Channel, adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Waan dhowahay, magacayga Cabdinaasir Cabdiraxmaan Axmed waaye. Waxaa waa Ismadhaanta dhan channel, waxaan leeyahay hore u socda. Waan dhowahay, brother.
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaas haddii aad ka jawaabtid, lacag baa ku guulaysanaysaa, insha Allah, hadduu ilaa yidhaahdo. Ramadaankii hore xagee ku soontay?
Ramadaanka hore Muqdisho aan ku soomay, haddana waxaa waaye Nairobi aan joogaa, waan ku faraxsanahay. Waxaa waaye waxay ila tahay in ay haddaaba Isli dhex joogo inaan weli Muqdisho joogo inay ila tahay oo aan Soomaalidada ayna aan arkoon aad iyo aad.
Su'aasha haddii aan soo qabto, su'aasha waxaa waaye jannada iyo naarta xaggee ku kala yaalaan?
Jannada iyo naarta waxay ila tahay inay ku yaalaan xagga iyo maya. Jannada iyo naarta waxaan jeclahay naarta inay ku taallo badda hoosteeda, jannadan inay ku taallo carshiga korkiisa, saan u malaynayo.
Waad isku dayday, waa isku dayday, waa isku dayday, waa isku dayday. Maada ku guulaysanin. Qofka xiga.
Soo dhow, brother. Maasha Allah. Walaal, horta akhyaarta sharafta leh na daawanaysa, sidaad ula socotiinba barnaamijku waxaa weeye "Ka jawaab su'aashan kuna guulayso lacag". Su'aaluhu way kala duwan yihiin. Laga yaabo mataqaanaa su'aashii iminka aan qofkan weydiinay oo kale inaanan haddana qofka cusub ee kale aanan weydiinin oo mid ka bedelan aan weydiinno, balse laakiin inta su'aashii horeba laga jawaabayo, still waxaan rajaynaa insha Allah inaan bal ku wadno.
Walaalkii qaali, kusoo dhowow barnaamijka Ismadhaanto ee waddo. Ramadaan kariim.
Ramadaan la mid.
Magaca, walaal?
Magacay Xasan baa la dhahaa.
Xasanow, soo dhowow. Ramadaanka hore xageed soontay?
Nairobi.
Nairobi waa ku soontay, maasha Allah. Kana waa isla sameynaa. Wax kala duwanaansho oo aad ku aragtay ma jiraan Ramadaanka hore iyo kan?
Aad iyo aad.
Okay, maxaa ka mid ah? Muxuuse yahay?
Sidaa la socotay, Ramadaanka hore waxaa jiray lockdown ilaa 10kii 20kii hore.
Bandow.
Bandow waa jiray, laakiin Ramadaanka alxamdulilah wax bandow ma jiraan. Dadku ilaa waxay socon karaan ilaa saxuurta.
Wow, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye mataqaanaa, su-aasha aan ku weydiinno waa sida tan: waxaad sheegtaa qofkii aabbihii ka hor dhashay, hooyadiisna ka hor dhintay, uurka ayadiina lagu aasay.
Muxuu ka hor dhintay?
Aabbihii buu ka hor dhashay, asaga aabbihiisa ayuu ka hor dhashay dabcan, haa.
Laakiin aabihiis ma dhigi karkaas.
Yaa?
Midka aabihiis lama dhigi kara, laakiin
Aabbihiisuu ka hor dhashay.
Isaga iyo aabihiis, asaga hor dhashay.
Asaga hor dhashay.
Aabihiisa gadaal dhashay.
Aabbihiisa gadaal ka dhashay.
Hadda aabihiis noqon karaa.
Waa su'aal saxa.
Maya, su'aashaas macnaha doodda ma fiicna sida dhan.
Dabcan may, su-aasha waa sax inaad garatid, inaad garan waa intaa. Su-aasha haddaada garanaynin, haa, haddaada aqooninna ma aqaanaad leedahay, haddaad taqaanana waa taqaanaa, ma garanaysaa, waad nooga jawaabaysaa. Waxaan ku dhahday, waxaad sheegtaa qofkii ka hor dhashay aabbihiis, ka hor dhintay hooyadii, lagu dhex aasay uurka ayidii.
Horta aniga taas ma garan, laakiin haddii aan sii dhex gala su'aasha, qof horta hooyadiis uu ka hor dhintay wuu jiri karaa, laakiin qof aabihiis ka hor dhashay ma dhici karo.
Aad baad mahadsan tahay. Waxay ka dhigan tahay ma uusan garanin jawaabteeda, sidaas ayayna weli uu ku leeyahay maya. Aad baad mahadsan tahay, walaalkay.
Abu Cayn, aadaa u mahadsan tahay. Qofka xiga soo dhowow.
Dhawaa, laakiin su'aale adag ay weydiin.
Ya?
Su'aale adag ay weydiin. Maasha Allah, waa dhowa.
Horta adiga waaba kaa shakiyeysa baad aad u dharagsan tahay. Maxaa ma sooman tahay?
Maxaa sunnaa waay solaan maxaa dhigay?
Ilgo ka muuqata, ka muuqata.
Waa igu muuqataa ilgo.
Okay, magacaaga, ku soo dhowow channelkeena Ismadhaanto, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Maasha Allah, Ismadhaanta waa mahadsantihiin. Cabdiweli Siciid alla yidhaha magacayga.
Maasha Allah. Haddii aan ku weydiino su'aashan, waxaad ku guulaysanaysaa lacag, insha Allah, hadduu ilaa yidhaahdo. Su'aasha waxaa waaye: jannada iyo naarta xaggay ku kala yaalaan?
Wallahi ma garanayo.
Isku day.
Ya?
Wax walba isku dayis waay.
Isku days waay, laakiin ma garanayo.
May, xataa qiyaas adig maxay kula tahay?
Kolley inay adduunkan ku aalin bay ila tahay, inayna eriyadan ku aalin bay ila tahay.
Eriyadaniisa ku yaal bay kula tahay soo.
Eriyada markii laga soo tago dee, adduunka markii laga soo tago oo Australia ugu dambaysaa la yidhi, wax kalena balan la soo arkin, intee ku qiyaasaysaa?
Wallahi su'aashaas hadda kabacdi aan raadinaya, ma aqaano bas.
Maya, qiyaas ahaantaada, adi ahaantaada qiyaas.
Ay, another question u bedel.
Ya?
Adi qiyaas ahaantaada xaggee ku qiyaasaysaa?
Ma hayo wallahi, ma hayo, ma hayo, ma hayo.
Okay, su'aasha ma ku bedelnaa?
U bedel.
Mase?
U bedel. Su'aal kale ma kaaga dhigi karnaa?
Maya, fursadaas
Ilaa mid fudud iga dhig.
Okay.
Maya, ma fududa. Su'aal waa su'aalo qoran oo ma garanaysaa, si gooni loo soo diyaariyey, ma garanaysaa? Sidaas laajligeeda lama odhan karayo ta fudud ku aadi. Marka su'aasha kugu soo hagaagtoon dabcan.
Nasiibkaaga, haa.
Haa, nasiibkaaga. Okay, su'aasha kale sidaan ku leenahay, waxaad noo sheegtaa nabigii qoorta laga jaray ama nabigii la dilay, noo sheeg.
La dilay maaya, nabigii qoorta laga jaray.
Haa. Usoo dhow mikrofoonka.
Waxaa waaye Nebi Ayuub.
Ku cesho, jaanisaan ku siinayaa maadaama aad sooba tahay xilli maaragtay afurkiina la taagan yahay.
Nebigii qoorta laga jaray. Haaruun.
Maad helin. Marka ba hadday ahayn taa waa wadaa sheekadaada, waa kula fahmi saaxiib caare. Waad baahsan tahay, waa isku dayday, aadaan kaaga mahad celinayna insha Allah bilaaraad.
Maasha Allah, sidaa u jeediinba waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkii mataqaanaa ee ahaa ka jawaab su'aashan kuna guulayso lacag, ka jawaab su'aashan kuna guulayso lacag. Marka insha Allah tacaala.
Gabadha weydii, kale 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 gabadha.
Waa kaa qallaynaynaa. Waxa weye, laakiin iyadu masalaad baa seen uga qallay, iga qallaya bay tiri, masalaad baa. Waxa weeye mataqaanaa, qofkii ishuba su'aalahan waa su'aalo diini ah, igu soo orod maaha. Ninkii la weydiiyey, sheeg ninkii aabbihiisa ka hor dhashay, hooyadiina ka hor dhintay, uurka ayadiina lagu aasay. Wuu yani wuu weydiin karay, wuxuu yidhaha ma jiraan, macquul maaha. Walaalkii soo dhowow.
Dhow walaal.
Maasha Allah. Waxa weeye mataqaanaa, horta Ramadaan kariim. Ramadaanka hore xageed ku soontay?
Ramadaankii hore Soomaaliya ku soomay.
Soomaaliya ka xagee?
Muqdisho.
Muqdisho. Magacaagana?
Cabaas.
Cabaas, maasha Allah.
Cabaas reer Boondheer waa dee. Boondheer.
Cabaas reer Boondheer miya? Waa legend, maasha Allah. Cabaas, waxa weeye mataqaanaa, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aashan haddii aad ka jawaabto waxaad ku guulaysanaysaa lacag, ma garanaysaa, ayaad ku guulaysanaysaa insha Allah tacaala. Su'aashan xoogaa isku day, ma garanaysaa, isku day. Su'aaluhu waa dhowr, ma garanaysaa, way kala duwan yihiin, balse laakiin aga ahadilina daa. Waxa weeye saaxib macaan, waxaad noo sheegtaa qofkii ka hor dhashay aabbihiis. Waa qof aabbihii ka hor dhashay, hooyadiina ka hor dhintay, uurka ayeydiina lagu aasay.
Adeegu waa ku socli, hal mar igu socli.
Waa qof ka hor dhashay aabbihiisa, aabbihii isaga dhalay wuu ka hor dhashayba, garanaysaa, aabbihii wuu ka hor dhashay, hooyadiina wuu ka hor dhintay, uurka ayeydiina waa lagu aasay.
Intaasna dhahda laga Kaale, su'aal lagu weydiinaya.
Ma jiro.
Sugtay horta ninkaan ka baxo, dan adaa lagu
Ma jiro. Maasantahay.
Ma garanaysid miya? Ma garanaysid? Maasha Allah. Hooy, soo dhowow. Magacaaga adiga ku bilaabaysid?
Caashe Axmed waaye.
Caashe Axmed, maasha Allah. Hooy, Ramadaanka xageed soontay?
Inta Nairobi.
Nairobi aad ku dhex soontay, maasha Allah. Haddana Ramadaan kariim. Kana waxaan rajaynaa insha Allah inaan halkan ku wada ciidno haddii la yidhahdo. Wax kala duwanaanshaha Ramadaankan iyo Ramadaanka hore?
Maya, waa isku same level.
Waa same, maasha Allah. Su'aal baan ku weydiinaynaa, diyaar ma u tahay hooyo? Maasha Allah. Waxaad noo sheegtaa nabigii qoorta laga jaray.
May, tii haddeeran sheegi karaani.
Su'aasha haddeer ma ku weydiiyaa? Okay, su'aasha haddeer waxay ahayd, waxaa sheegtaa qof ka hor dhashay aabbihii, ka hor dhintay hooyadii, lagu aasay uurka ayidii.
Haa, ma jiraan ku dhaa, qofkaas ma jiro.
Ma jiro miya? Maya, wuu jiraa, waa qof.
Su-aashaas way adagtahay, anaa u khafiifina su'aasha, anaa kuu khafiifinayo. Meesha lagaa daawanaya waa YouTube, qof walbaa ku jiro, culamaa ku jirto, marka waxba ha xiran.
Ani ma garanayaan ku dhaha markaas waaye.
Su'aal kale fiican aan ku weydiinaa.
Ma jiro haddaa iga diidaa.
Su'aal kale fudud aan ku weydiinaa. Iska bixi deen shararka iska saar.
Waa Iskama saari karo wallaahi.
Hay bas, u daa dhima lehe, u daa dhima lehe.
Okay.
Shaarkeeda ku jirta caadi waa.
Haye, waa diyaar. Waxaan ku weydiinaa, jannada iyo naarta xaggee ku kala yaalaan?
Wallaahi ma garan karo taasna.
Iska qiyaas dee.
Ma garan.
Samada afraad kala.
Iska qiyaas. Xaggee kula tahay?
Samada lixaad.
Ya?
Samada lixaad.
Samada lixaad. Samada lixaad ay ku taallaa bay tiri.
Su'aalihiisii ay weydiin, su'aal adag ay weydiin.
Okay. Asxaabta meel walba aad joogtaan, jimca kariim, Ramadaan kariim. Waxaan naga daawanaysaan channelkan Ismadhaanto. Waxaan joognaa xaafadda Islii. Su'aal qofka weydiinaynaa, haddii uu ka jawaabo lacag buu ku guulaysanaa insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Soo dhow abaayo, magacaaga adigoo ku bilaabayo.
Fardoos Saciid.
Okay, Fardoosa, Ramadaankii hore xagee ku soontay?
Islii.
Islii. Okay. Su'aashaan ku weydiinaa waxaa waaye, jannada iyo naarta xagee ku kala yaalaan?
Taas Ilaahay og, ani ma og. Markaa.
Okay, maada ka jawaabin. Waan ku bedelaa. Ay abwan, su'aashu bedel, su'aal kale khafiifa weydii.
Su'aasheed weydiisay?
Jannada iyo naarta xagee ku kala yaalaan?
Maasha Allah. Walaashay, waxaan ku weydiinaynaa, maadaama tii horete mataqaanaa aad isku dayday jannadii iyo naarta meeshii ku kala yaalaan, dad baa hal meel ku tilmaamay, qaar baa yidhi badda hoosteeda ku yaalaan. Anyway, waxaad noo sheegtaa nabigii qoorta laga jaray.
Qoorta laga jaray.
Nabigii qoorta laga jaray.
Ma garanay.
Maasha Allah, ma garanayso. Soo dhow, adigu su'aashaas in lagu weydiiyo diyaar baa u tahay miyaa? Maasha Allah. Horta magacaaga adiga ku bilaabaysid?
Ayuub.
Ayuub, maasha Allah. Ayuub, waxa weeye mataqaanaa, sidoo kale Ramadaanka horta xageed ku soontay kii hore?
Gaaris.
Kan ma sooman tahay?
Haa, maxaa?
Ma hubtaa?
Haa.
Maasha Allah. Ma halkan aad nagula ciidi rabtaa mise Gaarisa ku noqonay?
Intaan degan yahay hadda wixii ka dambeeya, insha Allah.
Intaan degan yahay?
Haa.
Maasha Allah. Micnaha wuxuu ka wadaa hadda reer Nairobi ama reer Islii baan ahay. Maasha Allah, walaalkii, su'aalahan mataqaanaa ka baxaya YouTube-ka Ismadhaanto inaan ku weydiino diyaar u tahay, soo maaha?
Haa.
Maasha Allah. Su'aashan haddaan soo qabto, waxaad noo sheegtaa awalan jannada iyo naarta meeshay kula yaalaan.
Taxta carshi raxmaan.
Ya?
Taxta carshi raxmaan.
Jannada iyo naarta labadaba waxay ku kala yaalaan?
Jannada waxay ku taalaa taxta carshi raxmaan.
Haye, naartana?
Naarta way ka hooseysaa.
Xaggee ku taala? Haye, meesha ku taala sheeg.
Fil arda malaya.
Fil arda?
Haa.
Haddee meel sheeg meeshaas ku taala naarta, meeshaas ku taala, meesha af Soomaaliya ugu sheeg weliba dadka.
Haa. Dhulkay ku taala hoos.
Haye, hal lambarkee, xaggee, qaybtee?
Dhulka hoos ku taala, hoos yani.
Dhulku meeqa dhul wey, meeqa dhul wey?
Toddoba, laakiin dhulka isma kor saarto toddobada dhan ma
Toddobada midda ku yaallaa la rabaa dee, midda ay naarta ku taallaa la rabaa.
Ee hadda anaa waxaan fahansiiyo, dhulkeena toddoba ma aho, hal qayb waaye.
Okay, toddobada dhul soo dhulku toddoba ma aha?
Haa, waan fahansiiya ilaah.
Okay, toddoba soo ma aha? Toddobadaa dhul mid ka mid ay ku taallaa, kay ku taalla sheeg.
Kanu ku yaala hoos.
Kan hoos. Haddaba waa khalad su'aashaas. Okay, waxaa weeye mataqaanaa waxaan su'aasha sida tanaa ku weydiinayaa oo haddaay hadalkan isku ogeynaa ah i weydii. Waxaad noo sheegtaa nabigii qoorta laga jaray.
Nabi Yaxya.
Maasha Allah, ha loo sacbiyo ninkan, ha loo sacbiyo, wuu ku guulaystay si lacagtiis. Waxa weeye mataqaanaa nabigii qoorta laga jaray waa Nabi Yaxye. Maasha Allah, wuu ka jawaabay walaalkeenna. Maasha Allah, maasha Allah. Kaale, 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 kaalay. Horta dareenkaa ka warran?
Ya?
Dareenkaa ka warran?
Waa ku faraxsanay. Su-aashan horaa u maqlay anoo mar isku soco ma ku baraarugsaneen, laakiin hadda maqlay ismeelaan markaan tagtaganaa maqlay. Waa ku faraxsan horta hadiyadda liisi, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkeen ayaa su'aashaas si toosa uga jawaabay. Middii horena wuu dhoweeyey ee ahayd jannada iyo naarta meesha ay ku kala yaalaan. Mid buu sheegay, laakiin naartii ayuu garan waayey meesha ay ku taallo, jannadiisa wuu sheegay.
Ka faa'iidaysta, ma sheegi kartaa hoos hadday waa kulli waan dhacay.
Weli su'aalaha waan sii wadnaa, sidaas darteed dadka nala jooga ma doonin iyagoo adiga ku maqlayo.
Dhagta igu sheeg anoo sii tigar haddana le.
Okay, bas mikrofoonkaan wareejinayaa, haye.
Asxaabta, xilligii afurka ayaa la gaaray. Barnaamijkeena maanta ee uu ka baxayay su'aalaha janalkeena Ismadhaanto halkaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa ila daadihinayay Abwaacayn, sidoo kale dhanka farsamada waxa waaye Kaafi Dheere. Waxaa idin leenahay sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.